Gobolka Togdheer, magaalada Burco, waxaa ka dhacay in inan la afduubay dadkii isoo doortaya ee aan xildhibaanka u ahaa anigu. Yacni inaynu halkaa maanta gaadhnaa waa arrin aad iyo aad u naxdin badan, in suuqyada magaalada bartankeeda layska afduubo oo la yidhaahdo sidaa iyo sidaa samee, lacag baan ku siinaynaaye. Waa arrin naxdin leh runtii. Waa maqlayseen, miidiyahay ku jirtaa, waa arrin naxdin leh. Waan soo gaabinayaa, guddoomiye, waxa jiruun baan sheegaya iyo xaqiiqada, guddoomiye, waana soo gaabinaya, antankaasa kaga baxaya. Waxaan leeyahay nabadgelyada aan ka shaqayno, arrinkaana hala joojiyo. Ciddii falkaa geysatayna waxaan leenahay xukuumadda waa in war cad laga keenaa. Waxaan jecelahay inaynu iska ilaalinno caadifadda iyo hadallada laablakaca ah ee kicinta ku salaysan, maadaama aynu nahay mas-uuliyiintii ummadda reer Somaliland ay soo dooratay. Waxaynala gudboon inaynu ka shaqayno wanaagga dalka iyo dadka iyo diinta sidii aynu ku dhaarannay kitaabkii jaamac ahaa ee aynu marnay. Yaynaan noqonin innagu kuwo abuura caadifad iyo isku dir iyo kicin ummadeed. Mudanayaal, waynu ognahay xaaladda dalkeennu maanta marayo. Xaalad aad u halisoo khatara baynu maraynaa. Bari baynu ogeen wixii ka dhacay iyo Laascaanood iyo gobolkii Sool. Tan maanta taagan baynu arkaynaa. Aynu iska ilaalinno caadifad iyo kicin. Intaa haddaan taa kaga gudbo waanadaa yar, waxaan halkan uga tacsiyeynayaa marka hore dhallinyaradii 11-kii Sebtembar 22 lagu laayey mudaharaadadii siidhiga ahaa oo aan cidi u tacsiyeynin sidan oo kale, lagana hor istaagay in lagaga doodo xaaladda dalka ee kalfadhigii ama kalfadhiyadii hore ee kan ka horreeyey. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa ciidamadii lagu laayay buurta Gacan Libaax maalintii dhoweyd. Waxay ahayd arrin laga baaqsan karayey. Waxaan aad iyo aad uga xumahay ninkii sarkaalka ahaa ee sida foosha xun loola dhaqmay ee waxshinimada ah. Arrin aad iyo aad looga xumaado weeyaan, raallina kama nihin arrintaa. Ciddii geysatayna waa in tallaabo laga qaada arrintaa. Waynu ognahay, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, xaaladda dalku marayo. Uma baahna maanta hadal inaynu kaga hadallo mikrafoon iyo AC intaynu hoos fadhiisanno aynu nidhaahno halkanaa sidana iyo tanaa sidana. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu tallaabo cad qaadno. Waynu ognahay halka sartu ka qurunsan tahay iyo waxa waddankeenna ka jira, waynu ognahay. Waxaan keenayna waa xaalad siyaasadeed. Labadaas sano iyo siyaadada aynu shaqaynaynay, golaheennani wuxuu ku jiray muran iyo ishaysi iyo isqabsi, innagoo u kala adeegayna dad shakhsiyaada oo kuraas isku haysta. Loomana baahnayn, ummad baynu soo dooratay. Innagu waxaynu ahayd inaynu si dhexdhexaada u shaqayno, cidda qaldan inaynu runta u sheegno, aynu qabanno, waa waajib ina saaran. Maaha inaynu hebel iyo hebel iyo hebel lala kala safanno. Runtii aad baan uga xumahay arrintaas, welina waynugu jirta arrintii, waanaan arkaya, waanan dareemaya. Aan soo gaabiyo, ayaan waxba ku dheeraanin. Waxa laynooga baahan yahay maanta, cidda qaldan waynu garanaynaa, waynu arkaynaa. Maaha inaynaan runta ka gabanno, runtii runta inaynu ka gabanno maaha. Waa xaalad siyaasadeed iyo doorashooyin waxa waxaan waddanka u keenaya. Mar kasta oo doorasha timaadana way dhacdaa isqabsigu, laakiin waxaynu kaga bixi jirray tanaasul iyo isu soo dhowaan iyo wanaag. Aad iyo aad baan uga xumahay guddoomiyaha golaha guurtida inuu maalin dhoweyd yidhi waxays hayaa waa beel iyo intii kale. Waa dadka inoogu sarreeya, waa ninkii labaad ee waddanka ay ahayd inuu arrintan gacanta ku qabtay ee mas-uulka ka ahaa. Kicin bay ahayd. Aad baan uga xumahay arrintaa runtii. Inaynu eeganana maaha arrimahaasoo kale. Runtii aad iyo aad baan uga caadifoonaya marka waxaasoo kale maqlo, inoomana fiicna. Qodobkayga ugu dambeeya waxaan leeyahay dowladda, waxaanu leenahay ama xukuumadda, ciidamada meesha lagu sii gurayo buurta ha la joojiyo. Haddii qori qori laga horgeeyo, dhibaatuunbaa ka imanaysa, wax wanaaga ka imanaya ma jiro, waa dhimasho kale uun, waa kugu dhimay oo kaa dhimay, loomana baahna taa. Xukuumadda waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqayso, ciidamada meesha lagu sii daldalaya ha la joojiyo. Inamada buurta ku jirana waxaanu leenahay war wanaag laguma gaadho xabad, wanaag lagu gaadhi maayo xabad buurta lala galo. Idinkuna xabadda joojiya. Odayaasha, madax dhaqameedka, cuqaasha, waxgaradka reer Somaliland maanta waxa u eg inay fadhiga ka kacaan, innaguna aynu ugu horrayno, innagoo ah golihii wakiilada ee la soo doortay. Hal qodob baan ku darayaa maanta.
Xukuumadda waxaanu leenahay arrinka deji. Marka nabaddu xumaato, nabadda waa la baryaa. Nabadda xoog haddaad tidhaahdo xabad baan ku xallinayaa iyo waxbaan qabanaya haddaad tidhaahdo, waxba laguma xalliyo xoog. Dowlado waaweyn baa ku burburay oo xabad waxba ku keeni waaye. Wanaag iyo walaal waxay ku dhaanta nabadgelyadu ma laha. Waxaan leeyahay hal qodob baan kusoo gabagabaynayaa. Shalay waa arkayseen miidiyaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.